Burburkii duufaanta Jeffrey Epstein ayaa ku bilaabatay qoyska reer Imaaraat, waxaana iminka dowladda Canada ay soo saartay inay kansalayso heshiiskii ay kula jirtay shirkadda DP World. Sababtana waxaa og dad badan oo kanaalkeena ku tixan ama kanaalkeena ku xiran. Haddii aan kusoo celinana faylashii Jeffrey Epstein, waxaa kasoo muuqday in badan ninkan lagu magacaabo Suldaan bin Saliim, kaasi oo ah maamulaha DP World. Haddaba dowlado badan ayaa jidka kusoo jiro inay kansalaan heshiiskii ay kula jireen shirkadda DP World. Haddaba dowladahaasi maxay doonayaan? Maxayse tahay sababta ugu weyn ay u kansalayaan ama heshiiskaasi ay meesha uga saarayaan? Saaxiibayaal, barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaa. Gabadhii uu saaxiibka la ahaa Jeffrey Epsteinna waxay codsatay in la cafiyo, waxayna ka codsatay madaxweyne Trump. Haddaba fariintaasi sidee Trump ku gaarsiisay? Trump ma laga yaabaa inuu iska cafiyo haweeneydaasi? Saaxiibayaal, qodobkaasina waa qodob muhiima oo isagana aan soo qaadan doono. Waxaa muuqaal laga soo qaaday jasiiraddii Jeffrey Epstein, balse waxaa lagu arkay goob loo ekeysiiyey inay tahay Baytulmaqdis oo kale. Haddaba goobtaasi maxaa lagu qaban jiray? Maxayse tahay cibaadada ay halkaasi ku samey jireen? Maxayse adeegsan jireen marka ay sameynayaan cibaadadaasi ama duquustaasi loogu yeero inay tahay mid Ibliis? Saaxiibayaal, waxaa la soo ogaaday Jeffrey Epstein ninka soo maalgeliyey, islamarkaana isagoo macallin ahaa geeyay meesha ugu sarreyso ee bilyaneerada ay ku kulmaan. Haddaba ninkaasi muxuu ahaa? Muxuuse yahay ninkaasi xiriirka kala dhexeeyo Israa'iil? Haddaba arrintu miyaysan ahayn in Jeffrey Epstein uu yahay sanaaca Israa'iiliya baxta, ama Israa'iil wax ay dhoodhoobtay islamarkaana dunida ay soo dhex dhigtay?